Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cilaankaana ujeedaan, waa cilaan gacmahaaga ama farahaaga gugub ka dhigayo, gacmaha iyo lugaha aad marsan kartid, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaan qurux badan oo fudud waayo, weliba si fudud loo qasay. Liyana saddex shay bis ayaan ka sameeyey. Ila socda ilaa dhammaadka videoga. Hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, sii share garay, dhiirgelin ayay noo tahay. Ka faa'iidiis wacana idin leeyahay gabdho, wuu idin anfacayaa videogan. Waa wax yar oo fudud oo muhiim idin ah ee gurigaaga ku sameyso cilaan simple ah. Baaquliga inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubayaa cilaanka, budada cilaanka ilaa 4 qaada camal ayaan baaquliga kusoo shubayaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday waa sokor. Sokorta waa ujeedaan, sokor cad waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday liin shiidan. Haddii aa heli karin liintan shiidan, ayada oo caadiga ah biyaheeda ayaad kusoo darsanaysaa, qurux bay cilaanka ka dhigtaa, maasha Allah. Liinta shiidan ayadana waxaan kusoo daray keliya hal qaado. Biyo qandac ah ayaa rabaa inaan ku qaso. Biyaha qandac ayagana ha ka badinin. Maanta caleen ma rabi inaan ku qaso, biyaha qandaca ayaa rabaa inaan ku sameeyo. Marka ila socda, si fiican baa isku dhexgelinaysaa, waad isku qasaysaa. Saa horeen kuugu sheega, keliya saddex shay bisaan ka sameynayaa. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay, wax yaroo simple ah. Haddii aad ku daasho midka kale, kan sameysaan ku leeyahay, wuu kuu fududaanayaa, howl fududays waaye. Markaa si fiican isku dhexgeliyey, geesaan iska dhigayaa. Adiga waxaan siinayaa 30 daqiiqo, kadib ayaan daawada ku darsan doonaa. Asxaabta quruxda badan, waa kana, waa usoo laabtay 30 daqiiqo kadib. Waa ujeedaan cilaankiisuu noqday, wuu isdhexgalay, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa daawada. Daawadaan isticmaalayana tan waaye, Dalwindi maa la dhahaa, ha ayada waaye daawada cilaanka, tanaa isticmaalaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa waxyar aan badnayn. Koodii hore cilaanka markaa qastid, meel ayaad iska dhigaysaa, adiga hal saac xataa qaadato. Markay isdhexgalaan, cabaar yaalo, ayaad daawada ku dareysaa. Hore ha uga darin daawada. Markii uu diyaar yahay mariskiisa ama aad marsan rabtid unbaad daawada ku darsanaysaa. Hadda waa kana, haddana daawadii ayaan ku qasayaa, si fiican baa isku dhexgelinayaa. Waad ujeedaan he, maasha Allah. Asxaabteeda, markaan isdhexgeliyey, haddana waxaa waaye bacdaasa soo qaatay, waa ku shubayaa bacda. Markaa aan ku gadiyo, isla marka hadda aan qasay inaan hore ka marsado ma rabi. Haddana waxaa meel dhigayaa hal saac kale. Daawadaan rabaa inay ii dhexgasho, si fiican isku dhexgasho. Hal saac kale ayuu yaalayaa, wayna isku soo laabanaynaa after one hour. Hadhowdii cilaankaaga wuxuu noqon doonaa cilaan maasha Allah ah. Hadda waxaa waaye geesaa iska dhignay. Waad ujeedaan, cilaankii oo marsan ayaa ku kale laga kormarinaya. Waan arkaynaa suu kusoo bixi doono. Hadda kan marsan guduud ma ahan, gabadha marsanaysa waa walaashay, marka guduud ma ahan cilaankaas. Marka way ku kormarinaysaa, waan arkaynaa suu kusoo baxo. Ani reen cilaan ma ihi asxaabteeda, waxaa waaye ani madoweysadeeda iga badan. Waa kana asxaabteeda, hal saac kadib cilaankii markuu soo qalalay suu kusoo baxay, maasha Allah. Waad ujeedaan he, kaal iska arag, asaga dhan cilaan qurux badan gugub ah, kaal iska arag ee soo tijaabiya idin leeyahay. Kaliya saddex shay bisaa laga sameeyey, waaba ka helayba. Asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan. Video hadduu idin qanciya, like noo saara, share gareeya. Intaa video on video isku kulmeyno, sidaas iyo next video daawada. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa wax yaroo iska qurxin ah, maasha Allah, jirkaaga qurux kaaga dhigay. Haddii aad tahay hooyo umul ah ama gabaro aroos gali rabto, maasha Allah, soo dhawan kule. Alaabtan waa alaabtaada, way ku anfacaysaa, especially hooyooyinka umusha ah. Alaabtan hadday jirka ku dhaqdaan, qurux ayuu noqonaya jirka, maasha Allah. Waa alaab yaroo dabiici ah oo gurigaaga ka helaysid. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Haddii idin cajab geliyo, like gareeya, si share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ila socda. Meeshan waxaan ku haystaa dilka Suudani. Dilka Suudani waxaa waaye waa budo oo maasha Allah jirka lagu dhaqdo oo waxyaabo badan badan ku jiraan oo jirka wasaqda ka nadiifinayo. Dilka waxyaabo badanaa ku jiro asxaabta, maxay aheeday, huruud, Caano booro, adi wax badan oo loogu talagalay waa jirka isku jirjiraan oo laisku shiiday, maasha Allah. Alaabtan waxaa loogu talagalay gabdhaha arooska gali rabo inay jirka ku dhaqdaan, maasha Allah. Wejigana qurux ayay kaaga dhigaysaa alaabtan keligeeda hadaa markasta daa'imtid oo marsatid. Dilka maxaa lagu daraya waaye? Marka inta waxaan ku haystaa exfoliating scrub. Scrubkan, maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga wasaqda dhan ayuu ka nadiifinaya. Sidoo kale jirka lagama sheekeyn karo, adoo ujeedida wasaqda kaasoo daadanaysa. Scrubkan muhiim ayuu idin yahay, gabdho. Meel kasta oo cosmetics ah ama dukaamada oo waxyaabaha laisku qurxiyo ayaad ka heleysaan. Screenshot ka qaata, caadi ma ahan, 100% wasaqda dhan ayuu kaasoo nadiifinaya jirka. Kanna waa gel. Gelkan jirka ayaa lagu dhaqdaa oo lagu qabeystaa, shower gel, maasha Allah. Shower gelka caraf badan buu leeyahay, aad buu u carfaa, maasha Allah. Markaa kusoo qabeysatid jirka waxaa ka dareemeysaa smooth smooth, maasha Allah. Intan waxaan ku haystaa serumka waaye. Serumka gadaal idinkaga sheegi doonaa san waxaan ku daraayo. Kanna waaba ka siisaanba coffee scrubkaas. Marka asxaabta, insha Allah, inta aan jirka lagu dhaqaayo ayaa idin tusaa kooda hore. Kabacdi waxyaabaha jirka gadaal, waxyaabaha wejiga ayaa marsan laheedeen gadaal ayaa idinka tusaaya, insha Allah. Ila socda. Baaquliga waxaan kusoo shubay 2 qaado oo maxay aheeday dilka Suudani, 2 qaado. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa scrubkan, exfoliating scrub waa kusoo daraya. Sorry, qaadada isticmaaleynaa, qaadada buuxda qiyaas kugu filan adaa garanaysid. Daa jirka dhan rabtid waa yaro badsanaysaa, inkastoo intaan jirka dhan ku filan tahay, asxaabey, ha yareysanina, 2 qaado oo bubuuxdo waaye. Sidoo kale shower gelka waa ku darayaa, waayo waxa dhan waxaa raba inaan jirka ku rugo, maasha Allah. Marka asxaabteeda, waa kaasa shower gelka, caraf wallahi, maasha Allah, waana raqiis, dukaamada cosmetics ayaa ka heleysaan, asxaabay. Kanna waa ku darayaa. Kan, maasha Allah, wejiga ayaa la marsadaa, sidoo kale jirkana waa lagu dhaqdaa. Asagana smooth smooth ayuu kaaga dhigayaa wejiga iyo jirkaba, maasha Allah waaye. Scrubkan kafeyga wejiga hurna malahan. Scrubyada kale wuxuu uga duwan yahay aana u jeclahay waxaa waaye maku gubaayo wejiga markaa marsatid, maasha Allah waaye. So intaas ayaad isku qasaysaa. Markaa isku qastid waad marsanaysaa. Tan kale, wax biyo ama caano ah kuma dareysid, waayo lama rabo inay biyo noqoto. Waxaa la rabaa inuu adkaado oo jirkaaga markaa ku dhaqays ku rugtid, ma garat? So wakaasaa ujeediinba, maasha Allah, waa ujeediin. Wax yar oo waxaa ku darsanaysaa dacaarta ama aloe vera gel. Aloe vera gelka asagana, maasha Allah, jirka wuu nadiifiyaa, quruxuu ka dhigaa. So waxyaraan kusoo darsanayaa. Waxaa waaye, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Alaabtii dhan waxay noqotay caraf. Waaw, uma baahanaysa jirka inaad ku dhaqday saabuun. Jirka ma fiicna in saabuun lagu dhaqa, asxaabta, markasta. Xataa wejiga kumala talin lahayn inaad saabuun ku dhaqdid, waayo nuxurkay ka qaadaysaa wejiga, eberay ka dhigaysaa, ma garat? Adi qurux inuu kuu noqdaa moodaa, laakiin nafaqada dhanay ka tirtay. Soo iska ilaaliya saabuunta markasta. Hadaa wejigaa rabtid inaad dhaqdid, scrub ku dhaq, ya scrub ama maxay kii kale, face wash. Xataa face washka markasta ha ku dhaqin. Dadka saliidda leh face wash ayay leeyihiin, neem face wash ayaa la dhahaa, kaasaa isticmaaleysaan. Soo asxaabteeda, maasha Allah, waa ujeediin alaabtii waan isku dardaray, wax u dhiman haba yaraatee ma lahan. Hadda intaan ayaa waxaan rabaa inaan jirka dhan soo mariyo oo kusoo dhaqdo, laakiin intaa ka hor adinka idin tuso waaye, gacanta idinku tusaaya tusaale ahaan. Soo asxaabteeda, insha Allah, ila socdaa idin leeyahay. Haddii aad rabtiin waxyaabahan oo kale inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos, cuntooyinka hooyooyinka umusha loogu talgalay iyo waxyaabo badan, insha Allah. Maalmaha, asxaabey, ani xataa waa maqnaa, wax cusub idinma soo gelin. Insha Allah wixii hadda kadib bishaan waan dadaalayaa, waxaaba cusub cusubaa idiin soo gelinayaa. Alaabtina waatana, waa marsanaynaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Marsanaysid waxaa waaye waad ku scrub gareyneysaa jirka, Qoorta ka bilaabeysaa. Haddii aad rabto xataa wejiga waa marsan kartaa, wallaahi wax dhiba kuma keeneyso, maasha Allah waaye. Saas markaa u marisid, waxyar aa ku joogeysaa adiga ilaa 3 daqiiqa camal. Waxaad soo qaadanaysaa gloves-kii oo jirka lagula dhaqaayay, waa ku scrub gareyneysaa, waa ku rugeysaa, ma garat? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa ku dhaqdid, biyo kululaa jirka kusoo dhaqanaya, yacni biyo khandac, warm water ayaad jirka kusoo dhaqeysaa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jir smooth ah, maasha Allah. Dhaqda dhan adoo ujeediday daadanaysaa. Maca daalik 2 beri ama 3 beri, 3 beri haddaad toos u marsatid oo jirka ugu soo dhaqatid, walaahi waa soo laabanaysaa, aan ku dhahay, qoloftii dhana kaa bixeyso. Haddii aad tahay gabar aroos ah ama aroos gali rabto, adigana waa ku dhaqanaysaa, dhabarka iyo maryaad leedahay, maasha Allah, lagugu rugo alaabtan, walaahi lagama sheekeyn karo. Waa 100% natural, waana jirka qurux bay kaaga dhigaysaa. So waa ujeedin asxaabta, waa idiin soo badinaya haddaa u baahantihiin alaabahan oo kale, maasha Allah waaye. Waa soo dhaqay. Kabacdi markaa soo dhaqdid, maxaad sameynaya waaye? Waxaa iska soo qaadanaysaa kareen yar oo iska maxeede natural ah oo moisturizer ah. Muhiim waaye moisturizerka. Alaabta markaa ku dhaqatid, waxaa waaye jirka qaleel buu noqonayaa. Marka inaad marisid waa kareenka caadiga ah. Kabacdi haddaa rabtid kareemadaada iska marso oo aada marsanaysay, laakiin muhiim waaye kareen noocan, muhiim noocan qasab ma inaa haysatid. Moisturizer unbaa loo baahan yahay inaad jirka dhan soo marsatid. Nabaday, waa dhamaatay sheekada. Markaas asxaabteeda, insha Allah waxaa filaya inay la socoteen oo ka faa-iideysan doontaan videogan, insha Allah. Waa idinla jeclaaday, adinkana like-ta iyo share-kaba ha iga bakhiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Waxyaabihii cusubkan waa idiin soo gelinayaa, alaabaha tinta marsado iyo caruurta waxaa u mariya, insha Allah waa idiin soo wadaa. Stay tuned, gambaleelka furta. Alaabta wejigana waa idin tusayaa, asxaabta. Scrubkan hadduu guriga ku yaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa Skin Doctor, aada iyo aad buu u fiican yahay scrubkan. Keligiisa ma marsanaysid, waxaa waaye waxaa ka hormarinaysaa serumkan. Serum ya kan serum aa la dhahay, wejiga ayuu smooth ka dhigaa. Marka kanna waa ku darsanaysaa, waxaa isku dareysaa kan iyo kan, yacni Dilka Sudani iyo Doctor Skin scrubka iyo labadaana isku daray, aamin. Soo kabacdi wejigaa qurux buu ku noqonaya. Kooda hore serumkaa marsanaysaa, kabacdi labadaasaa marsanaysaa. Intaa isku qasatid, wax yaroo caanaa ku qasay hadaa rabtid. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallaahi. Wejigaaga adoo ujeedo ayuu dhalo noqonayaa, mana cadaanaysid, laakiin waa Nuure, ma garat? Alaabtan brighten for brightening waaye, not for whitening, okay? So insha Allah waxaan filaya inay la socoteen oo ka faa'iidi doontaan videogan. Like garee, sii share gareynta videogan. Video isku kulmayno sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.